Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay wafdiga ku sugan gudaha Somaliland ee ku socda magaca beelaha Irir Samaale. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu sheegay in wafdigaasi ay ku soo dhoweynayaan gudaha Somaliland, isla markaasina wafdigaasi ay u socdaan booqashada aasaarta awoowayaashood oo ku duugan gudaha Somaliland. Waxaanu hoosta ka xariiqay in Irir Samaaluhu yahay taariikh soo jireena.
Beryahan waxaa qabsaday baraha bulshada booqashadii Irir Samaale ay ku yimaadeen Somaliland. Bal midhaan idhaahdo, nolosha Soomaalidu waa reer guuraa. Ilmaha yari markuu yaraa waxaa la barayey abtirsiin. Taa waxaa u daliila Hargeysa biriishkeeda, waa biriishkii Hargeyse. Ilmo yaroo lumay baa laga helay. Waxaa la yidhi, "Waryaahe, magacaa?" Magaciisii intuu ka bilaabay ayuu abtirsiintiisoo dhan maray. Hargeyse oo dhan baa la isla dhex marayay. Ilmo yaroo biriish laga helay, waa biriishkii Hargeyse, ayaa abtirsiintiisii ooda ka qaaday. Wakhtigaasi waxay ahayd Alla 114-ka suuradooda Qur-aanka cadadkiisa korkiisa Allaha yeela bila rafle Guuleed uu waraabasanaan waddada ka soo dhaadhicinayay ba ahayd. Taariikhdaasi waa taariikh sugan weeyaan. Anigaygan maanta 60-ka ku siqaya da ahaan, 1969-kii war markii lay weydiiye la yidhaahdo abtriso, waxaan xasuustaa Jamhuuriyadda Jabuuti anigoo ku nool inaanan oran jiray Irir Samaale Caaqil Mudarib binu Haashim binu Axmed. War haddaba ujeedkan halka hadalkaa idin leeyahay, ilmuhu gaalna maaha, islaamna maaha. Marka uu yar yahay waa kay waalidkii ama dhabbada waalidkii qaadsiiyaan. Abtirsiintu waxay ahayd hadduu ilmuhu baadiyaha ku lumo si loo aqoonsado. Bal haddaba dadkay ku wareersan Irir Samaale waxaan leeyahay, war waxaanay waa taariikh abtirsiineed oo nin walba waalidkii u sheegay. Waxaan se anigu leeyahay wafdiga ballaaran ee noo yimid Somaliland, war soo dhowaada haddii arrinkiinnu aanu ahayn aabbahay goblan iyo mid qabyaalad xambaarsan. Dad walaala ah oo aasaartii awowgood maanta qabuurihii soo booqday baa tihiin. Waa cashar weyn oo walaalnimada muujinaya. Laakiin qarankan Somaliland qabyaalad uma baha. Haddii arrintu ay qabyaalad ay dabada ku hayso, Irir Samaale ma jiraa mise ma jiro? Jawaabtu waxay noqonaysaa, findhicilku war hooy ma xaaraan baa mise waa xalaal? Jawaabtuna waa maxay? Wadwadkiisaan bannaanayn. Somaliland qarannimadeedu waa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Halkaana kulli muumin ikhwa ayaa korka qof waloo Somaliland korkiisa ka yeedhaysa waan ujeedaa. Waxaase anigu leeyahay, qabyaalad looma baahna. Qaranka Somalilandna inuu arrintaa ka digtoonaado waa midaan u baahan. Laakiin sida aan anigu aaminsanahay, Irir Samaale booqashadiisu waxay waddada u furaysaa in ay inoo yimaadaan walaaladeenna Kenya, walaaladeenna Kililka Shanaad, walaaladeenna Puntland. Baa waxaa laga yaabaa inay yidhahdo, "War ninku muu dawaqsan yahay, xagguu wax u wadaa?" Adeer, laba meel ma wada galayaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, astaama tawxiid oo qarannimadeenna ku sifaysan, iyo in aynu garan weyno waman cafaa wa aslaxa ajrahu cala Allah, inaan garan weyno walaalkeena ina dhagraya inaan dhabteenna ku seexinno. Waxaa ina faraysa aaminaadda aynu aaminsannahay rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo lagu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. War raxmadda Ilaahay ka quusan mayno haddana reer Somaaliya. Walaalo wada dhashay baan Soomaali oo dhan. Soomaalina meel kuma kala tegayso, waa hilbo wada dhasho, waa hayb qura. Waar aan isxukumo haddaan Somaliland ahay, adna isxuk weeyaan waxa eeshu ka taagan. Taana waxaan jeclahay walaaladay reer Soomaaliyeed inay taa reer Somaliland la gartaan. Hadalka waan badiyey. Dardaaran waxaa iga ah, qabyaalad qarankani uma baahan. Saasaan leeyahay anugu.
Ugu dambeyn, aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa ugu baaqay shacabweynaha Somaliland inay iska ilaaliyaan qabyaaladda, isla markaasina ay wada hoos hadhsadaan calanka uu ku xardhan yahay towxiidka Alleh.
Shacbiga reer Somaliland, qarannimo maxay? In la kala dambeeyo, in laysdhegaysto, taasoo micnaheedu yahay noloshu asaaskeedu waa wanaagga. Wanaagga waxaa dhala in la iswaaniyo. Waanadu waxay dhashaa in maanta arrintu ay ahaato dadkii wax ku waana. Waxay wax dhalaysaa markaynu inagu wax ku qaad waynu iswaansanayna. War laba meel ma wada galaan. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa astaama tawxiid.
Oo calanka qarannimada Somaliland ku sifay, haddana qabiil baanu ka shaqaynaynaa. Taa ka digtoonada reer Somaliland. Haddee maanta wixii shalay Xamar ka dhacay waad ka dhagalaadihiin. Baabuurtii ciidamada dowladda ayaa waxa korka lagaga soo qoray Hawiye Dhabe, taasoo la rabay in lagu kiciyo beel weynta Hawiye, in lagu kiciyo Hawiye Dhabaa lagu soo. Dadkii masaakiinta ahaa ee qarannimo Soomaaliyeed oo guud qalbigooda Ilaahay ku shubay, qabyaaladna Ilaahay bannaanka ka mari, ee ilmihiisa oo dhiig ka socda afar faataxo iimarku odhanay ayaa sidaa lagu Hawiye Dhabe in baabuurta loogu soo. Dee adeer, waxa weeyaan ujeedadii ka dambaysay in Hawiya Daaro ay isdabar jaraan dunida intay korkooda ku nool yihiinna qalbigooda walaalnimo lagu kala kaxeeyo ti loogu tala. Laakiin walaalnimadu waa shay muhiima. Taas ayaa maanta ay isku walaalsanayaan mooyaane, hadday cawaan ahaan lahaayeen meesha iskaga soo horbaxaanba faashish bay isla dhici lahaa. Haddaba wanaaggii wuu soo ifayaa shanta Soomaaliyeed. Innaguna waxaynu nahay, haddaynu reer Somaliland nahay, hooygii nin kastoo halyeey ka hana qaadayay Somaliland, inay noqonno dadkii lagu dayan lahaa dhanka wanaag amana dadkii ka digtoonaan lahaa. In aynu isfarno oon isku waaninno waa shay muhiim. Waanadaana in wax lagu qaato biidni Illaahi kariim. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, Allaan idinka baryay. Halkaasaan maanta kelmadaydii kusoo gabagabaynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.